Diyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Beesha Biyamaal oo saqiir iyo kabiir bannaanka isugu soo baxday, islamarkaasna buunkii ka dhawaajisay. Waxaa la arkayay maantay gobolka Shabeellada Hoose ee stateka Mayland odayaal, dhallinyaro, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiirba, beesha Biyamaal oo ma arkaysee fagaaro isugu timaaday, iyagoo cartamaya, hubaysan oo habaysan. Oday ka mid a odayaasha oo aad u hadlayay, luuqad adagna kula hadlay beelaha Hawiye, gaar ahaan Habargidir iyo Abgaal, ayaa waxa uu sheegay: "In badan yaan laydin celcelin," buu yidhi. "Soo socda," oo ka dhigan siraaday, soo soco, soo soco, soo soco. Wuxuu sheegay inaan laga waaban doonin dadka ku soo duulay deegaanadooda, doonaya in ay qaataan oy bililiqaystaan dhulkooda. Wuxuu ereyga u dhigay Abgaal iyo Iljeex, sida uu warka u dhigay odaygaasi fagaaraha ka hadlay, isagoo luuqad kulul kula hadlaaya. "Ma idin tuugaynuu," yidhi. "Soomaaliya waxaan u sheegaynaa beer la xoogay muuskii ka baxay inaan dibadda loo dhoofin karin, gudahana inuusan xalaal noqon karin." Dadkii meesha joogay iyo Soomaaliya wuxuu weydiiyey odaygaasi Biyamaal, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, beer la xoogay, muus lagu beeray, muuskaasi haddii dibad la geeyo iyo haddii gudaha la geeyaba, suuqyada xalaal miyay noqonaysaa? Oo macnihii midhahaasi, muuskaasi ma xalaal buu noqonayaa?" Jawaabta la siiyena waxay noqotay si ku sida ay diinteenna nagu tiri: maya, xalaal ma noqon karo, mana noqon karaan midhihii beer xaaraan lagu haysto ay ka soo go'een. Sidoo kale waxay wacad ku mareen Biyamaal in ay dhulkooda u dhimanayaan, u dagaalamayaan, ay isdifaacayaan. Waxay eedayn dusha kaga tuureen Digil aw Miriflaha gobolka la deggan oo toddobada degmo deggan, oo ma arkayse macnihii ilaa iyo Baydhabo maantay yacni dhibaatadu ay ka haysato Biyamaal. Odayaashu waxay sheegeen Biyamaal in waabaydii Baydhaboba ay kaga soo socoto, halkii Habargidir iyo Abgaal yacnii Muqdisho ay iska eegayeen, yacni in Baydhaboba ay u gudbeen, sida warka uu dhigay Digil iyo Mirifle, yacnii in ay iyagiiba ay Hawiyaha macnihii la shaqaysanayaan oo dhibaato ay ku yihiin dadka cadowga la dagaalamaya. Waxaana meeshaas ka barannay, sidaan horaan u sheegnay, Biyamaal oo dagaal galay in Digil iyo Mirifle aanay la gelin dagaalka oo ay ka seexdeen. Wuxuu sheegay in Biyamaalka gudihiisii tafaraaruq lagu wado, taasina ay dhibaato ku keenayso beesha Biyamaal. Waxaa kaleeto xataa uu taabtay Lafta Gareen sidaan u daba taagnayn. Wuxuu yidhi: "Isagoo ninkii Abgaal hoosta kaga jira unbaan aragnay oo Xasan Sheekh Maxamuud." Sidaasi awgeed wuxuu yidhi: "Abshirow aqoon uma lihi iyo kuwa kale, balse laakiin Xamar waxay ku hayaan maba lahanba, idaacaddan ka dhagaystuu," yidhi. "Mar hadday sidaasi tahayna, annagu in aan aayaheenna ka tashanno oo aan isdifaacno aad bay u fiican tahay." Meeshaasi markay joogto, gar baa lagu siin karaa Biyamaal in deegaankoogu yacnii lagu soo duulay ay difaacaan siddeedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose, toddobadii degmo ee kale ooy Digil iyo Mirifle ay degganaayeen oy lahaayeen in maantay aanay dagaalamahayn. Middaasi gar bay leeyihiin inay eedayn ku tuuraan Digil aw Mirifle, maxaa yeelay Biyamaal iyo Digil aw Mirifle xabadda isku si bay ugu dhacdaa, waana isku si in ma arkayse macnihii ay u dagaalamaan sida qaalibka ah. Buunka markii la yeeriyeyna waxaa ma arkayse macnihii fagaaraha isqabsaday mashxarad iyo sawaxan macnihii cadowga Lagu beergoynayo Biimaal kulankii maanta ay isugu soo baxeen.
Macnaha beer la xoogi mooskeed xalaal ma aha. Warka la soo gagaabaha beri waa joogsi weyseni, dana u joogsaysin. Mooska dibad ma loo dhoofi karo. Soomaalidii cuntin xaaraanay cunti. Haddanii caddeehoona mooskii ka baxa beerta Biimaal oo la xoogi xalaal ma aha. Culuma salaamatiin bacdu salaan. Horta waxaan leeyahaa marka ugu horrayso, Abgaal iyo Iljeex waxba isma dhaantiin. Allihiin Allah hadduu yahu ordoo waqooyi aado. Meeshaan waxaad ka tihiin ma laha. 24 saac looma qaadi heesiin iyo kabajac kajac iyo ma loo baahna meeshaan. Beerta horta Soomaaliya had culuma garabkayga taagan. Beerta mooska ka bax, beerta dilxoogi mooska xalaal miya culuma? Ma naqaa xalaal? Ani sheikh ma la yiraahdo, Abukar Calmuudiya la yiraahdaa, laakiin xalaal iyo xaaraan kullu daa'iman waa kala kaseena. Anaga xaq iyo baatil waa kala naqaana. Haa, macnaha beer la xoogi mooskeed xalaal ma aha. Warka la soo gagaabaha beri waa joogsi weyseni, dana u joogsaysin. Mooska dibad ma loo dhoofi karo. Soomaalidii cuntin xaaraanay cunti. Haddanii caddeehoona mooskii ka baxa beerta Biimaal oo la xoogi xalaal ma aha. Culummada garabkay taaga, xalaal waa adiraaw, xalaal waa xaaraan waaye, xaaraan waaye mooska. Markoo maxkamad laga soo gal, markoo hoos laga soo gal, markoo sargaalka handad shacabdoow iyo culummada kaloo joogta waxaa leeyahay biyaha calow waaye. Anaga dhexdaayin timir lafaa ku jirto. Wixii jiro Soomaaliya oo dhan cid moog ma laha. Shiikh waa ka gaarareehooya, laakiin anaka ma ka gaarareeheno. Waxaanii leenaha dhulkaan au dagaalamoon yaa Cabdullaahi Abshiroo iskale, dhulkaan au dagaalamoon aw yar Abshiroo iskale, Ibraahim Calxaaj uyuka iskale. Adag markii Baydhawaad ordoosi dhulkiidiya ku dhaafteen dhaxalkooda san leenahay. Adii adaka markii adag waawayd xaggiin ay noo soo saaqayso oo dadka ay bodboodayeen, adag ad aamusaysiin, yaa ka cabsoosiya? Horta loo caddeeya, dadka cabsoosiya adag, madaxdiina Biimaal, xildhibaanadiina yaadka cabsoosiin adag. War nin dadkiis doorsidi Ilaahay darajo sii waaye. Darajo ma laha nin Ilaahay macnaha oo dadkiis doorsidi. Dadkaada unsur axaaqa daalim, unsur axaaqa daaliman oo madluuman. Maxay ahayd? Walaalkaada disgardan yahan qabo, haddis garan leeyahan garabkiis rogso. Bay laba khafiiftayni lafta gareen macnaha adag masna dhali mas anakaasna dhali. Maxaa anaka lafta gareen agtayna iskiyaha si socod madaxweynahaas qaabili ninkaas maa unka u noolnaha muwaarintiin adag. Waxaad yeelaysiin meeshaan Xamarna ma aha, markana ma aha. Isdejiya. Xildhibaanadan odayaalaa keeneen, odayaashii keeneen wax matariyaalka maxaa noo soo maraysiin adag? Ma ragga oo dadkooda iyo dalka iyo deegaankooda iyo diintooda difaacayo oo Soomaali difaacayo maana magacawdiin waa ku jiraan. Nin walba waxaas rabaa nin oo laga rooni oo raaci ahaas rabaa. Soomaali aqligeeda dhanaa la yaqaana. Nin rag rag waxaa la yidhi macnaha amaal raaw ragaa leh. Nin rag hadid meel gees mas-uul aad ka dhigto waajibkiisas gudaa. Odayaashiin xildhibaanada maxaa u qaweysan? Anaad Cabdullahi Abshiro ma isnaqaan, ma isnaqaan Cabdullahi Abshiro aw yaran hal maalna hoteelka SYL a kugu arkay ani iyo Sheekh Axmed Kuulaale baabuuraa noogu soo qaaday. Waxaa ku ani leeha tol baa nahay, qeyb iyo xukunaa la yidhaahdaa. Waxaa Xamarad ku haysin baraha bulshada yaallaan. Weriyaha waa maqleen adag Faarax Yaaqub waxaas sheegay waa maqleen. Qaabkaas qaab loo haddii la qaybsamo gumaysi waa loo gacan galay. Maxaa ku soo heri meeshaan oo badda macnaha shidaal waa laga qodi karaa, laakiin amuur haddii awal ay wararta aakhir nusqaan waay. Culummada Biimaal iyo dadkan Biimaaloo jiro maaga codkaayna au dhadhaan jihoosiin. Shacabdoo madaafiica haysanaa iyo nukliyeera haysanaa. Halaasoo caytameen anagu waa ognaha. Nukliyeer waa haysanaa shanta qaaradood. Diinta Ilaahay adaka macnaha kuwa oo aaminsan ma tihiin. Nukliyeer diinta way waryaa yaa caahosaada yaa aflagaadii hoosa culum waay ninkaad aflagaadii hoos lamba le waay lamba. Haddii naag aad qabtid naagta waa kaa bannaan tahay. Haddii culummada aad ugaftid.
Haddii aad ahayn adaa welad saalaxa ahayn, waryaa, munaafiq baa tahaa, ahlunaar eh. Culum ma lacayo, culummada lama aflagaadeeyo. Ninkii oo culummada kaseen diimas kasaa shacal wajiis culumaa u haynaa anaga masaal maku darsayani. Laakiin Xasan Sheikh waxaa ku leeyahaa guriga albaabka laga galaa, albaabka ka soo gal, albaabkanu labarkotaras ku yaalla. Dhulkaan dadka difaacooyaa waa rejamaamiya ree marka xataa markay fadhiyaan anaka nimanku taagan kullu daa'iman anaka waay oo madaxayn lacag la saarooy oo qoortayn loo goohoy. Ma fahmaysa? Kan abgaalka oo raalgelin bixiyow, kelmadaada waxaa ku jirto 24 saac manoo qaadaysi.
24 saac Talyaana loola dagaalamay.
24 saac maxaa taadi?
Maahana ku dhaarin.
Maxaa waay kuwaatiid? Maxaa kuwaad sheegaysa waryaa? Warkaada ismaqashiis waaye, naagaad ismaqashiiyeysa. Anaka lacag mana hijaabka maku jirno, ragaa nahay bannaanka joogo. Dagaal baa soo qaadeen, soo qaad dagaal haddii soo qaad Kartid.
Amisama hoos ay ka galaan.
Waryaa.
24.
Dagaal haddii isbilaacdo 10 sana u yar dagaal. Waryaa, dagaal 24 saac maku jiraa kartiin. Hu hadda dhaxmar moodaysa waryaa. Adag maa dil iska celi kartiin, adag maa biimaal iska celi kartiin. Nin diinta oo ku ad adag wallaahi shashana meel u gelinaa. Car soo qaada dagaal, car madaafiica haysatiin, wir soo qaada dagaal. Abgaal iyo hawrkidi dowladda soo dira, nabarkoo Shabaab soo naqda, nabarkoon dowlad soo naqda. Rufyaaneeya anaka rufyaanima ma naqaan. Anaka waxaan naqaanaa Alle, waxaan naqaan rasuulka, waxaan naqaan diinta.
5-ta milyan dadka qaatay.
Shiikh waa u maqloosin buurkiis, waa maqlooyin buurka.
5 milyan Aldhiibi hormuuda la gadi, dhulka la gadooy, lafihiya yaalla mana gadmay, mana asaxay, xaaraan cad waay.
gasho.
Weligiisin ma asaxaayo. Umudaantii oo hal oo cunug oo GCS ka joogo xataa dhulkaas in la qaadahayn ogaadha.
Sheek warka waa xirooyaa, waxaa leeyahay
dadkii gati dacwadiis waa taallaa.
Dadkii gati dacwadiis waa taallaa. Walaalahayn Xamar joogaan waxaa la yidhi heer mukhtalaf habaar ka dhan, heer muwaafaq duco ka dhan. Anaka ma isnaqaan, mani mucaaradan. Macnaha 7 sanadna wahayseen meesha la yidhaahdo Baydhabe, haddana hana jujuubina.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya.
Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.